Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalaha sharafta low muuqaalka kan. Muuqaalkani waxaan rabaa inaan oga hadlo arrin baraha bulshada ee caalamka qabsatay. Bal shirkadda Twitter-ka ay ku tilmaantay waa eraygii ugu isticmaal badnaa abadan inta Twitter la sameeyey. Subxaanaka yaa Rabbi. Waa kelmad aada u qiimo badan agteena, balse dadyo waa kale agtooda iska caadiyo normal ah. Waxaa doodi dhex martay maadaama ay soo dhowdaayay isbeddelkii ama doorashadii Maraykanka, Trump oo hadda jooga kursiga iyo ninka la tartamaya oo ku-xigeen madaxweyne hore u ahaan jiray Maraykanka oo Biden lagu magacaabo. Waxaa qaybinayay nin wariye ah oo ragu cadaaya. Su-aal baa la weydiiyey ninka la yiraahdo Trump. Su-aashaas waxay ahayd 2016-kii, 17-kii wax canshuuraad bixisay ama canshuurtaad bixisay iyo saxiixeedii iyo caddaynteeda ma haysa, ma tusi kartaa mase ma bixisayba? Trump intuu la soo boodo wuxuu yidhi malaayiin dollar ayaan bixiyey. Hadalkii asagoo ku celcelinaya ayaa Joe Biden dhex gala, wuxuu yidhi na tus caddaynteedii. Waa soo wadaawiyo, marka la diyaariyo dukumentiyadeedii ayaan soo bandhigayaa. Biden baa yidhi markaas insha Allah, insha Allah. Ereygaas ayaa midba jiho dadyowgii kala duwan ee caalamka u qaatay. Kuwii cunsuriyiinta ahaa ee islaamka iyo dadkiisa necbaa waxay dhaheen Biden waa mid muslimnimadiisa qarinaya, idan Maraykan yaan loo dooran, iska ilaaliya, iyagoo doonaya markaasi midka ay ku daba xiran yihiin Trump inay soo celiyaan. Kuwana oo inta badan bini-aadanka ah, xitaa kuwa muslimiin ahayn, inta badan insaanka ay dhinac wanaagsan u fiiriyeen. Twitterku wuxuu sheegay ereygaasi inuu ahaa markii yacni dhacdadaas dhacday waana isbuucan kii ugu isticmaalka badnaa abadan Twitterka iyo hashtag. 1 bilyan wax ka badan baa isticmaalay maalmahaas iyo saacadaha gudahood. Insha Allah, insha Allah. Waana garanaynaa ereygaas markaynu islaamka dhexdiisa nimaano qiimaha uu ku leeyahay oo aynu aayaadka iyo axaadiista fiirino. Dadkii qaar marka waxay u qaateen in ujeeddada qofka muslimka uu ka leeyahay ereygaas uu Joe Biden ka lahaa. Markaasaa in badanoo ka mid ah waxay dhaheen waa muslimba, wuu islaamay. Qaarna waxay dhaheen Allahu akbar, islaamkii waa uu guuleystay, iyagoo ogeyn annagoo jecel wanaaggaas iyo khayrkaas in kelmaddan galbeedka looga isticmaalo wax ka duwan sidaa nagu isticmaalo. Bal hadda annagaaba u isticmaalnaba sidii xataa galbeedka u isticmaalaya, yani reer galbeedka iyo ummadahaasi galbeedka. Kelmaddaas ayaan rabaa wax yar inaan ka ishaaro. Horay waxaan filayaa 2 sano ka hor inaan muuqaal oga warramay ereygan oo khalad laga galay aan ku saxayay oo ah insha Allah. Waxaan kala farqinay ama kala duwnay insha Allah iyo insha Allah inay laba kala yihiin. Inta badanna bini-aadanka ama dadka muslimiinta ama dadkeena Soomaaliyeed waxay isticmaalaan ama ereygaad ku arkaysaa caamada insha Allah, insha Allah. Insha Allah iyo insha Allah waa kala duwan yihiin. Insha Allahu macnaheedu waa maxay? Waa adoo mu'mina aaminaadaad aaminsan tahay arrimaha mustaqbaliyan soo socda in doonitaanka Ilaahay iyo howlahoos ay kula soconayaan aad ku xiraysid. Waana mid ka mid a qeyb ka mida la dhihi karo waa miraha qadarka rumaynta la rumaynayo. Balse insha Allah la yiraahdo waxay ka turjumaysaa abuuris iyo aas-aasitaan. Marka labay kala yihiin. Markaas kelmaddan marka caruurteena si xun baan u barnay, waxayna ka mid tahay in badan akhlaaqiyaadka wanaagsanaa islaamku lahaa ee sida xun aan uga turjunnay oo beentii lagu xalaalshaday. Qofka annaga naga mid ah hadduu rabin inuu shaygan fuliyo, insha Allah, aabbihii waxaa laga yaabaa carruurtiisa intay u yimaadaan inay dhahaan aabba waxaa noo keen saas iyo saa rabnaa, insha Allah. Ma ahan inuu u fulinayo, Ilaahay idankiisna uu cuskanayo, ee waxa weeye naga booti waayo, waa mar kale iyo wixii la mid ballanqaadkii looga baxaya hadda loo adeegsadaa. Waana sidaas oo ninka kan Joe Biden ama ku-xigeenkii hore ee madaxweynaha Mareykanka haddana u tartamaya jagada madaxnimada uu u cuskaday. Anigu haddii aan cod ku leeyahay halkaas Biden baa dooran lahaa, balse kelmadda tan saad u fahanteen ma ahan.
Doodii dhex maraysay, maadaama laba murashax yihiin, xisbigii Jumhuuriga kii Dimuqraadiga, midba kan kale uu matalayo, kursigii aqalka cadna lagu tartamayo, ayaa Trump su-aashii la weydiiyey waxa weeye warqadihii canshuur bixinta. Kadibna wuxuu yidhi, waan idin siin doonaa, malaayiin baan bixinaye markay diyaar noqoto. Biden baa ku jawaabay, insha Allah. Ujeedka marka waa maxay Biden u leeyahay sidaas? Ujeedka waxa weeye xitaa riyada kuma keenaysid way caddaynta inaad cashuur bixisay. Iska daa inaad hadda na tusto noo keentide, xitaa riyada kuma keeni kartid, saasuu ujeedaa. Oo macnaheedu waxay ka dhigan tahay mowduucan Trump waad ku fashisay, su-aashaasna ma ka jawaabi kartid, wax saxan uma keeni kartide, na dhaafi, naga gudbiyo, qodobada kale ee noo harsan noo gudbi. Saasuu wataa. Ee insha Allahu islaamku uu ictimaadaya qiimaha lahayd ee Ilaahay arrimaha qacanta in ay howlaha ugu jiraan la cuskanayo in laga yaaba. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu ula jeeday muslimiinta kasbo, in badanna wuu kasbaday, gaar ahaan kuwa America ku nool ha ku doorteen markaas. Wuxuuna mar hore sheegay oo aan aada u fogeyn, 2 isbuuc ka hor, 3 isbuuc ka hor, in haddii uu kusoo baxo kursiga ugu sarreeya Maraykanka uu keeni doono dad muslimiin ah meelaha looga go-aamiyey arrimaha Maraykanka, oo aqalka cad dhex fariisiin doono dad muslimiina oo muslimiinta iyo danahooda wakiilka ah, Americana wax ka maamulaya. Taana waxay ka dhigan tahay, waxaa laga yaabaa inuu isticmaalaya caatifada muslimiinta inuu soo jiito si uu kursigaas, walow xataa ha ugu duceeyeene, in dadka qaar in laga aqbala laga yaabaayo ayaa macquula. Marka warkaasi wuu faafay, wargeysyadii, telefishinadii ugu caansanaa America, kuwii caalamiga ayaa falanqeynaya. Hase yeeshee galbeedka kelmaddan sida annagu isticmaallo oma isticmaalaan, inkastoo qaarkeen hadda ayna soo geliyeen. Oo asalkeedu waxa weeye insha Allahu mowduuca naga booti, yacni tusaale oo kale halka naga booti sheekay ka hadlayaan reer galbeedka, wayna isticmaalaan intooda badan insha Allah, yacni naga wad waayo. Qaar ka mid a dadkeena hadda oo isticmaala sheekada naga booti waayo, ga u sii, gab u sii, u goo, mid kale noo bilow waayo. Maaha insha Allahudi Ilaahay iyo rasuulkiisana amreen oo aynu ka dhaxalnay maaha. Waana tan yacni mujtamaceena ka jirtaba, ilmaha markaad shay ku weydiisan aad doonayn haddana inaad u keentid, insha Allah waa iska cuskanaysaa. Hadhow waxaad rabtaa inaad u cuskatid ballan burintaasi yani arrintaa u samaysid. Walidaalika caalim la oran jiray Awsaaci oo salafka hore saalixa ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, haddii qofku uu yiraahdo sidaas iyo sidaasan samaynayaa in shaa Allah, niyadiisuna sidaa khilaafsan ay tahay oo inuusan samaynayn ay tahay, wuxuu yidhi beenaanuu qofkaas sidaa ku noqonayaa, ballantiina sidaas ayay ku burtay. Marka macnaheedu waa maxay? Galbeedka ereygan looga isticmaalaa macnaheedu waxay uga isticmaalaan mowduucan hadda naga booti oo hilmaana, mid kale noo bilow. Saas wey ujeedka markuu Biden uu ka lahaa, ugu yaraan xataa dadka muslimiinta kusoo jiidanayay. Kelmadana kelmad qiimo badan inay tahay layna kaga sheekaynayo, oo Qur-aanku wuxuuna leeyahay berri shay hadhihin waa samaynaya ilaa inaad Ilaahay baa idankiis ku ahaanaysaa raaciisi mooyaane. Marka qofka waxaa la rabaa ballantuu qaaday iyo wuxuu berri samaynayay ee insha Allahu raacsiiyey, insha Allahu keliya inuu maaragtay cuskado uu yidhaahdo jeega jeegaa u seexanaya, wixii ayaga iska imanayaan maahan. Asbaabna waa inuu bixiyaa juhdigiisi. Markuu bixiyo wixii bixiyo, wixii awoodiisa ka badnaada, yacni waa insha Allahu, markaa dembi kuma lahaani. Tusaale, ballan baa qaaday, ballantii baa haddii alla kuurayana kasoo baxday, awood ku bixisay, awood ku bixisay, waa gaari weyday, waxbaad caruurtaadi ka ballan qaaday, wixii baad kari weyday, insha Allahu baa markaa dembigii kaa rafacday. Balse adoo yacni asalkaadiiba niyadaadu ahayd inaad haddii alla kuur yahay aadan shayga samaynba, ballantana kasoo bixinba, laakiin aad ku gabanaysid, sida Awsaaci uu leeyahay, beenaala qofka lagu tilmaamaya, ballantiina wuu ka baxay. Subxaanaka yaa Rabbi. Shayna ha samayn ilaa inaad tiraahda insha Allah, insha Allah keliya. Ha u isticmaali sida galbeedka u isticmaalayaan oo ah yacni naga bootay arrinta, naga wad, hawl kalena noo fur, ama inaad maldahaysid shay, ama shaygan haddii alla kuuraya inaad ka boodaysid, ama ballan xumo darteeda sidaa u samaynaysa maahan.
Insha Allahu kelimad qiimo badan waaye, sidaan u dhahaynana aan ka fiirsanno, sidaan u isticmaalaynana aan ka fiirsanno. Amaa odaga kan siduu u isticmaalay, hadda waa dhaqankoodii galbeedka oo way wada isticmaalaan, iyagoo haddana dadka muslimiinta ayagu waa kala diimo duwan yihiin, kala aaminaad duwan yihiin, haddana si guud Rabbi waa loo rumaysan yahayo way ducaystaan laftirkooda. Kiniisadda markay tagayaan waa iyaga ducaysanaya. Marka erayadii wanaagsanaa ee diintoodii iyo erayadii wanaagsan dadka hore ay ka dhaxleen, waxaa laga yaabaa inay weli qaar haystaan oo garanayaan oo insha Allahu ka mid tahay. Sulaymaan oo kale, Nabiyullaahi Sulaymaan reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa, oo dee kiristaankan iyo yuhuuddan kutubta ay u nasab sheeganayaan ay yacni inta badan ku aroorto asal ahaan baanu u jeednaa iyo nuxurka. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan hameen hameenada ka mida wuxuu yidhi: caaway 99-kayga haween ama 100-ka haween waa wix Ilaahay u fasaxay uu qabay, hal maraan u tagayaa. Awood baa Ilaahay u siiyey. Mid walbana caaway uurka qaadaysaa, waxayna dhalaysaa haliyey ila faafiya islaamka iyo nidaamka iyo cadaaladda iyo dowladnimada. Markaasaa uusan ku darin insha Allah. Xadiiska saxiixa wuxuu leeyahay qof ag fadhiyey, ma malagba, ma khaadimkiisiiba, ma qacanyarihiisiiba baa yidhi insha Allah, fa nasiya, wuu hilmaamay. Markaas wixii wuu sameeyey, ballantii wuu oofiyey Sulaymaan, insha Allahna kuma dirin, soo maaha? Haweenkii uu wada maray hal haweeney baa uur ka qaaday, ilmo nus ayayna dhashay. Walidaalika asagoo kursigii madaxnimada iyo xukun ku fadhiya kursigii lagu soo tuuray. Suuratu Saad baana ka sheekaysay, fiiri. Marka macnaha waa maxay? Asal ummaddu saasay kelmadaha wanaagsan u kala dhexlaysa. Hadda diinta marka laga hadlayana ama shareeca Ilaahay soo dejiyena waa un barigaa dhexe, hadday kiristaan noqoto iyo hadday yuhuud noqoto iyo hadday islaam noqoto, iyo kutubtii iyo awraaqdii Ibraahim iyo Muuse waa un jasiiradda Carabta iyo Shaam iyo dhulkaas. Dadka wada kiristaanka ama Yurub ama galbeedka kale diintooda ama sharciga ay u nasab sheeganayaan ayagu sida ay leeyihiin ama masiixiga halkii ka timid waa halkaas, waa meeshii nebiyaasha Ilaahay ku socdeen. Marka kelmadihii qaar ee dhaxalkaasi wanaagsana waxaa laga yaaba agtooda inay taallo, insha Allahna ka mid tahay, waa macquul. Balse zamanka kan kuwa muslimiin oo badan iyo galbeedkaasi insha Allahu sida loo isticmaala ma aha sidii islaamka uu sheegay, ee waxa weeye wax la maldahayo, wax la markaa haddii la qarqarinayo iyo wixii la midkaa, iyo in arrin markaa la dhibsanayo layskaga bootiyo, sida Biden uu sheegayo. Laana Trump uu iska hadlo, wuxuu yidhi malaayiin baa bixiyey, markay waraaqaha diyaar noqdaan iyo dukumentikana waan keenayaa. Marka wuxuu jees jees ahaan uga dhigayaa insha Allah waa maxay? Na dhaafi, na dhaafi, na dhaafi, na dhaafi, waxa mawduuc kan waxba kuma hayside oo kale waaye. Marka insha Allahu si fiicanna u dhaha, niyaddana wanaajiya, isticmaalkana meesha Rabbi raalli ka yahay uu isticmaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kelmaddaasaan raba tacliiq yar inaan ka dabageeyo. Muslimiin badanna ay maanta social media aad u isticmaalaya, carab iyo cajam, adinkuna aad ka warbahaysaanoo warbaahinta lagu sheegay. Baaraka Allahu fiikum, ideelkiina horey socda. Jazaakum Allahu khayra.